Guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ee arrimaha gudaha iyo amniga, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Aanu wada hadalnay oo aanu wada yeelanay kulan isxogwaraysi ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, ahna maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, islamarkaana guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ay ku midaysan yihiin. Annagoo ah guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee baarlamaanka Somaliland, waxaanu iska xogwaraysanayna arrimaha wada shaqaynta ee ka dhexeeya guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo guddoomiyaha degmada Hargeysa. Si wanaagsan baa kulankaygaasina u dhacay. Aad iyo aad baanan ugaga mahadnaqaynaa aqbalitaanka uu aqbalay maayarku yeedhmadii aan u yeedhnay iyo sidii wanaagsanayd ee wadatashigaasi noogu dhacayba.
Kulankaygu wuxuu daarnaa u yeedhis ay dee guddigu noo yeedhay. Waad ogtihiinoo guddi hoosaadyada baarlamaanka wakiilada, guddiga dee annagu aanu sida inkastoo dee guddiyadoo dhan, guddi hoosaadyado dhan la shaqeyno, lakin dee guddigani waa guddiga arrimo badan oo dowladaha hoose ku saabsan maaragtay u xil saaran. Waxaan ku faraxsannahay yeedhmaday noo yeedheen. Waxaanu ka jawaabnay dee su-aalihiina la weydiiyey. Waxaanu la wadaagnay xog wixii aanu jeclay aan la wadaagno, iyagana waanu maqalay. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa in golaheennii wakiilada ay maanta joogaan raggaa loo soo rag u soo jeeda oo shaqadooda garanaya oo shaqadooda qabsanaya inay yihiin. Annaguna waxaanu naga go-an inaanu wada shaqayn dhow la yeelanno. Waxaanu diyaar u nahay mar kasta iyo wakhti kasta oo ay noo yeedhaan inaanu u nimaadno, shaqooyinka naga dhexeeyana inaan wada qabanno insha Allahu tacaala. Dee maanta kulankuna runtii gaar ahaan Hargeysa dee maayirkeeda aan ahaado, sidoo kalena de waxaanay guddoomiyaha maaragtay dowlad hoosaadyada ama maayirada 23-ka degmo doorasho, arrimo markaa dowladaha hoose khuseeyo oo fara badan aanu iska xaal wareysanay, su-aalo badan oo ku saabsan anigina la weydiiyay aan ka jawaabay. Marka aad iyo aad baan runtii kulan macno leh oo waxtar u leh ummaddan iyo magaaladanba ayuu kulanku runtii ahaa. Xildhibaanada dee joogayna aad iyo aad iyo aad ee guddigaa ka midkaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalkeennuna de waa inoo dhismayaa golayaal wanaagsan oo la helo oo shaqadooda garanaya oo u soo jeeda oo u feejigan oo maaragtay cid kasta oo ay tahay dee markaa shaqa ay ka dhaxaysa u yeedhan karaa inaynu helo waa wax weyn oo maaragtay inoo soo kordhay insha Allahu tacaala. Inta waanu isaga sii dhowaan. Dee kulanku saasuu ahaa kulan taariikhiya, kulankii ugu horreeyey, kana maaha kii ugu dambeeyey, qaar kaloo badanna way iman doonaan.
Maayar, inta badan shirarka noocan oo kale waxaa la yidhaha isfahan unbaa ka dhacay oo waa la wada hadlay unbaa la yidhaha, dadkana looma soo bandhigo wixii laga wada hadlay. Maxaa ka wada hadasheene lagu weydiiyey?
Dee inkastoo shirku uu ku koobnaa yeedhmo guddigu noo yeedhay, wixiina looga yeedhay de marna waa wax inta maaragtay la dhammaystiray qoraal laga sameeyo saxaafadda lala wadaagayo, marna waa wax socda weli, waa xog iswaraysi weli socda. Marka xog iswaraysigii aanu yeelanay dee inta wuxuu ku koobnaa inaan anagu isxog wareysano, laakiin wax inta ka soo baxeen dee wixii dadka in lala wadaago maanaan go-aanka maanaan samayn.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.